Wacno wanaagsan idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo ay ka mid yihiin: madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhaleecayn iyo weliba hanjabaad isugu daray asxaabta mucaaradka ee ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida, xilli uu tilmaamay in dowlad deegaanka Soomaalida ay ku jiraan dagaal xoogan oo gobolka City lagaga xoreynayo danaakirada in dhawaalaba kusoo duuleysay deegaanadaasi. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa aqbalay ergey uu dhowaan u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo ay tilmaameen in si diiran loogu soo dhoweyn doono magaalada Hargeysa ee maamulkaasi ay leeyihiin. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa gargaarkii bini-aadamka ee uga imanayay dhanka waa xoogaga SSC iyo deegaanadaasi dhanka Somaliland ayaa loo weeciyey dhanka Puntland. Arrintan ayaana lagu tilmaamay amni xumo iyo weliba xoogaga SSC oo diiday gebi ahaanba in wax agaba iyo wax gargaara inay uga yimaadaan dhanka Somaliland. Somaliland ayaa sidoo kale tilmaamaysa in ay ku qaadi doonto xoogaga SSC dagaal xoogan oo ay ku dooneyso in gebi ahaanba ay kaga xoreyn doonto Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo weliba Puntland ay ku eedeysay in ay ku daba jirto ambaba ay ka dambeyso dagaalada ka holcahaya deegaanadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gobolka Banaadir ayaa in dhawaalaba ka arrinsanayay sidii dadka sooman ay ugu soomi lahaayeen si nabadgelyo ah magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba gobolka Banaadir, waxaana socda shirar looga arrinsanayo xaaladda amni ee deegaanadaasi. Daawadayaal, qodobo kale ayaa inoo raaci doona hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qeybgalaya Bidhaan Shide iyo weliba Gooni oo intuba ay stuudiyaha igula sugan. Waxaan idin leenahay mar kale soo dhowaada. Waxaan ku horeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada aan idhaahdee Somaliland iyo weliba xoogaga SSC. Haddii aan ku horeeyo Bidhaan, Bidhaanow, ee waxaa jirta in dhowaan ergey uu u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jirta iyadana hab urursi, hub urursi ballaadhan oo deegaanadaasi laga dareemaya in mar kale dagaal xoogan uu ka dhici karo. Marka bal arrintaasi noo faahfaahi.
Haddii aan ku bilowno, wax dagaal ah kama dhicin maalimadii shalay ilaa iyo maanta gobolada SSC, kadib markii maalinkii daraad si weyn laysku fara saaray, balse waxaa jira in warbaahinta si joogto ah ay ula hadlayeen garaadada iyo weliba dhanka Somaliland. Haddii Somaliland xaggeeda aan eegno, waxaa ka hadlay taliyaasha ciidamada ee laisku kala bedelay baa ka hadlay, oo ugu horreeyey taliya Faisal Botan iyo Cabdi Maxamed Cabdi Dheere yaa intaa mataqaana ka hadlayay warbaahinta la hadlay. Habeennimadii xalayna waxaa isna warbaahinta mar kale la hadlay madaxweynaha kumeel gaarka ee Somaliland, maadaama xilkiisa hadda uu dhamaaday. Madaxweynuhu waxa uu sheegay isagoo kulan uu la qaatay culimada kaga hadlaya arrimaha taagan in ay soo dhaweynayaan magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed ee madaxweynihii hore ee Galmudug, isla markaana uu sheegay inuu yahay nin khabiir ah, isla markaana kasoo shaqeeya arrimahan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliyana uu meel fiican soo gaarsiiyey xilliga isaga uu joogay, haddana uu ka filayo in mataqaana wax badan uu ka qaban doono. Arrintaasi aad baa dadka oola yaabeen, lama lahayn Muuse Biixi ayaa soo dhaweyn doono markii la fiiriyo mowqifkiisa uu ka taagnaa Soomaali weyn, laakiin hadda waxaad dareemaysaa in dagaalkii lagula galay Laascaanood in wax badan uu ka bedelay oo wax kastoo loo soo magacaabo inay yeelayaan. Weli ma dhicin urur muxuu ahaa guddi intuu kasoo tegay Muqdisho Hargeysa iska dawaafayo, ma dhicin. Hadday dhacday oo mataqaana niman laga diray maadhaweyd muxuu ahaa Muqdisho oo la yiri waa Irir Samaale ilaa Boora mataqaana ay tegay, waa markii ugu horreysay. Marka waxaad dareemi kartaa nimankii SSC la dhihi jiray muxuu ahaa SNM in ay saaxada ay baneeyeen, isla markaana hadda ka bilaabato la dareemayo in ay Soomaali weyn inay midoobi doonto. Dhanka kale magacaabidaasi waxaa iyagana mataqaana soo dhaweeyay garaadada kala duwan ee reer SSC, iyaga oo sheegay in loo soo magacaabay nimankaas reer waqooyi, laakiin iyagu ay Soomaaliya ka tirsan yihiin. Haddii Soomaaliya ay mataqaana arrintan ay tahayna ay mataqaana qayb ka yihiin, laakiin iyaga ay yihiin rag hoos tegaya Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, laakiin magacaabidan Cabdikariin Guuleed aysan khuseynin iyaga.
Marka soo lama dhihi karo iyagu xoogaga SSC waxay haatan kuba dhawaaqayaan inay yihiin budo gaar u tuuman Haddii la magacaabayo iyo haddii maxaan ku dhahay ay wada hadlayaan ay u taallo qoladaasi. Dhanka kale siyaas
Maya, nimankan waxay sheegayaanba hadda ergeygaa loo xilsaaray, waxaa lagu hadallada Somaliland iyo Soomaaliya, iyaga Soomaaliya ka mid yihiinba, intee loo xilsaaray marka?
Hey.
Waxa ula hadlay marka waxaa weye nimankan idoor basu mataqaana ayuu la hadlayaa, laakiin iyaga iyo Samaroon labaduba kuma jiraan oo nimankaas Soomaali weyn bay aaminsan yihiin, laakiin waxay Soomaali weyn diidan nimankaasaa mataqaana gooni ah.
Hey. Hey. Hey.
Maalimadii shalay kii Faysal Cali Waraabna uu hadlay ee uu soo dhaweeyey. Marka soo dhaweyntooda fiir, waxaad dareemi kartaa in wax badan uu isbedelay, maadaama Faysal Cali Waraabe oo mowqifkiisa aada u fogaa uu arrintan soo dhaweeyey, Muuse Biixi SNMT ay soo dhaweyneyso. Hadda waxaad dareemi kartaa marka dagaalka ay la galeen SSC in wax badan uu ka bedelay mowqifkoodii ku aadanaa dagaalka mataqaana Soomaali weyn, in isbedelay baad dareemi kartaa. Haddana la rajeynayo in la gaaray xilligii loo midoobi lahaa ama si midnimo ah oo Soomaali weyn wax lagu qaybsan lahaa awoodda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow, dib baan kugu soo noqon doonaa. Waxaa jira inta badan Shidow asaga laftiisu taageera maamulka Somaliland iyo weliba qaab u dhaqankooda, waa kusoo noqon doonaa Shidow, balse aan ka hormariyo Gooni oo in dhawaalaba indhaha ku hayay in Somaliland ay isku dayeyso dagaalkama dambaysa oo ay ku dooneysay in gebi ahaanba ay ku qabsato deegaanadan. Waxaa jira abaabul sida hadayba aad ka shanqarinaysa, marka abaabulka xaguu ku wajahan yahay?
Horta Somaliland waxay sheegaysaa in marnaba aysan ayadu marna dagaal qaadin oo dagaalka lagu soo qaaday intii muddooyinkii lasoo dhaafay dagaalka socday. Hadda laakiin wixii ka dambeeya waxay sheegeen inay dagaal qaadi doonaan, kadibna ay ku wajahan yihiin magaalooyinka Laascaanood iyo Garowe, muddo dhowna ay qabsan doonaan. Marka waxay sheegeen Somaliland isdifaacida ayay ku jirtay, ciidanka Goojacadda ku jirana difaac kamuuna bixin, hal maalinna weerar maysan qaadin sida ayagu sheegeen. Laakiin waxay sheegeen hadda wixii ka dambeeya weerarkooda inuu ku wajahan yahay Puntland iyo SSC. Waxay sheegeen kooxaha argagixisada iyo Puntland inay kusoo duuleen qaranka Somaliland, meelna uga dhacayaan, maalin walbana rasaas kusoo ridayaan, maxaabiistoodana ay Burco iyo Hargeysa ku hayaan. Marka waxay sheegeen in hadda wixii ka dambeeyo aan la fiirsan doonin reer SSC iyo Somaliland oo macnaha ishor fadhiya ma suuragelaysa dheheen, waa in lagu kala baxaa. Wuxuuna dhibaatada ugu badan ee dagaalka Laascaanood ku eedeeyey garaadada SSC oo uu sheegay ayaga ayaa hormuud u noqday inuu dagaalka Laascaanood sii ballaarto, iyadoo laga baaqsan karay ama xal intaan dhaaman laga sameyn karay. Marka xaaladda hadda wuxuu sheegayaa in tii hore waxba ahayn, ayagoo xataa ku hanjabay inay hub culus iyo waxyaabo kale sheegteen. Waxay kale sheegeen xataa dadka wararka qaar ay sheegayaan in Jabuuti ciidamo laga keenay ay soo gaareen. Ciidamadaas lama oga inay yihiin ciidamo Somaliland loo tababaray iyo in ciidamo Jabuutiyaan oo dagaalka Laascaanood ka qayb qaadanaya mid ay yihiin lama oga, laakiin ciidamo ayaa soo gaaray la yiri Jabuuti ka yimid oo garab siin doono ciidamada Somaliland. Axmedow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniyow. Daawadayaal, waan qaadaa dhigi doonaa ambaba waan u ruqaansan doonaa wararkii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo fariin adag u diray asxaabta mucaaradka ee ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba wararkii ugu dambeeyay galbeedka City. Waan u soo noqon doonaa, balse Shidow, maxaad ku dari lahayd ergeygan loo soo magacaabay Somaliland, xaaladda ka taagan ee Somaliland oo mar saddexaad iyo weliba mar afraad isku daysa inay mar ay gacanta ku dhigto magaalada Laascaanood iyo hub uruursigan la sheegayo, xaaladahan isku qoofalan, bal maxaad ka leedahay?
Ergeygan loo soo magacaabay Somaliland, sida ay dowladda Soomaaliya u rabto iyo sida Somaliland ay u fahansantahay ay u soo dhaweysay labaan u kala qaadaynaa. Dowladda Soomaaliya waxay u egmatay Cabdikariin Guleed oo madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug inuu ka shaqeeyo sidii Somaliland iyo Soomaaliya ay dib iskugu soo biiri lahaayeen, Soomaali loo dhan yahay loo wada dhisan lahaa, maamulka Somalilandna loogu qancin lahaa midnimada Soomaalida, sidii loogu qancin lahaa ayaa loo egmaday. Oo Cabdikariin Guleed waa inuu Somaliland ku qanciyo in ay Somaliland waxyaalaha ay ka tabanayso koonfurta hoos loo xaliyo, dagaalka ka socda Soola ay uu kala hadlo, uu dhaho ayadana arrintaasi waxay inaad inigoo midaysan sidii aan wax kuwada midoobay kuwada qabsan lahayn, aad inaad arrintaa aan ka wada shaqeynay ayaan diyaar u nahay. Annagu dagaalkaasi inaguma taageersanin, waa dagaal reer Somaliland ka dhexeeya, waa inuu mooraalka uu dhiso xoogan Muuse Biixi Cabdi. Hase yeeshee Muuse Biixi Cabdi waxaad moodaa inay ninkan saaxiibtinimo gooni ay yihiin oo arrimaha uu asagu raba iyo Somaliland sidai ay aqoonsi ku heli lahayd inuu si hoose ugala shaqeyn doono, saxiixiya madaxtooyada Soomaaliya ay leedahay inuu keeni doono oo caddaynaya inay Somaliland Soomaaliya ay aqoonsatay ay u fasaxday. Marka asagu wuxuu malaynayaa nin uu wax ka qaadan karo inuu yahay ergeygani uu Somalilandna ay sida iyadoo rabto ay ka yeeli karto. Marka arrintaasi waxba kama soo suurtagelayaan leh ergeygaasi. Anu waxaan qabaa ergeygaas inuu waxba soo kordhin doonin, maxaa yeelay Muuse Biixi meesha uu taagan yahay iyo siduu ergeyga u arko iyo siduu usoo dhaweeyey waxay ka dhadhansanaysaa inuu yahay raggii hore uu diidi jiray lasoo magacaabi jiray. Wuxuu ogaa inay Soomaalinimadu ku adag tahay, marnana inayna kasoo tanaasuli doonin. Hase yeeshee waxaad moodaa Cabdikariin Guuleed Nin xiniyaha laaya ama Somaliland ay qorshe gaar ah ka leedahay inay iyadu ku meel gaadho ama ay danaheeda ka saxiixato oo nin ay ogtahay inay sida ayagu ay rabaan wax uga qaadan karaan inuu yahay baad moodaa. Ergeygaasi waa arkaynaa meeshuu ku dambeeyo, laakiin ilamaha inuu wax ka soo kordhi doono.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Dib ayaan ugu soo noqon doonaa hub urursiga ay maamulka Somaliland ka wadaan duleedka magaalada Laascaanood iyo weliba ciidamada la sheegayo inay Jabuuti ka yimaadeen, kuwaasi oo dagaal kale ka qayb qaadan doona. Waan guda geli doonaa, balse haddii aan xagga iyo u guuro dowlad deegaanka Soomaalida, waa madaxweyne Mustafe ayaa mucaaradka dowlad deegaanka ku eedeeyey. Muxuu ku eedeeyey? Bal haddii aan qodobkaasi sii gudugallaba.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxaad moodaa inuu gebi dhaclaynayo gebi ahaanna mas'uuliyadiisii inuu gabay iyo isku mid isku wadkii ummadan Soomaaliyeed ee ku dulman dalweynaha Itoobiya ee dagaalada aadka u tira badanna ay geesaha kaga socdaan. Waxaan ogsoonahay dowlad deegaanka Soomaalida inay wajahayaan caqabado siyaasadeed oo aad u badan oo kala duwan oo markii la kala qaado ay aad u culus tahay sidii dowlad deegaanka Soomaalidu ama gebi ahaanba Itoobiya ula jaan qaadi lahaa, ama dowlad deegaanka Soomaalidu sida ay matalaad ugu leeyihiin dalweynaha Itoobiya sidayna u ahayn mid dheelitiran ama mid gebi ahaanba ka sii mid ahaan karta dalweynaha Itoobiya inayn ahayn baan ognahay. Waxaan ognahay Mustafa Maxamed Cumar markasta inuu hadalladiisa ku soo celceliyo miiska ayaan fadhinaa Addis Ababa, dowladda federaalka ayaan xubno waaweyn ka haynaa, xuquuqdeena waan helnaa. Laakiin arrintaas inay noqoto mid aan waxba kama jiraan ah oo xasuuqa ka socda gobolka City iyo duulaanka Oromada ee jooyinka aadka u badan leh inayna nimankaasi niman matalaad oo deegaanka ka hadla inayn ahayn oo matalina, taana waa tii iska cadaada dadka Soomaaliyeed ee qalinka ku duugan. Marka haddaan u soo laabana qayladhaanta Mustafa Maxamed Cumar, Mustafa Maxamed Cumar waxaad moodaa mar kasta oy xogagan siyaasiyiintu ay kor u hadlaan inuu afka furanayo oo u malanayo kursigiisa in lagu soo ninkana inuu yahay nin kursi difaaca, inuun ahayn nin deegaan difaaca inuun ahayn ayaa iska caddaatay. Mustafa Maxamed Cumar wuxuu leeyahay xogaga mucaaradka shirarka ay wadaan ay ku baaqeen ee inay shir ay qabtaan aayaha deegaanka looga tashanayo, arrintaas gebi ahaanba gaashaanka ayuu u daruuray. Mustafa Cumar wuxuu leeyahay aan ka hadalna abaaraha, sixir bararka, dagaalada, mushkiladaha dowlad deegaanka Soomaalida gudihiisa ka jira, qabiiladan isdagaalaya maalin kasta, qabiil qabiil ku duulaya, arrintaas aan maalinba qodob gaar ooga hadalno oo wax aan hoos u xalayno oo noqoto. Laakiin dowlad deegaanka Soomaalidu aayihiisu arrintaas way ka weyn tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa loo baahan yahay in la isu yimaado oo shirweyne qaran la qabto oo mucaarad iyo muxaafid, oday dhaqameed iyo guud ahaan cid kasta wax laga weydiin kara dowlad deegaanka Soomaalida in shirweyne loo qabto deegaanka maxaa maslaxa u ah. Mustafa Maxamed Cumar waa hal shakhsi, dadka halkaasi iskugu yimaada ee dadka go'aanku ka go'aya hadday go'aan qaataan, Mustafa intaan ka badan inaadan sii hogaamin karin deegaankan inuu god ku sii dhacayo, dowladda Itoobiya inaadan waxba ku haynin matalaad sax ah oo deegaankan ka turjumaysa, maadaama aan nahay qowmiyadda labaad ugu tirada qowmiyadda labaad, laakiin aad qowmiyadda saddexaad ugu tirada badan aan nahay, qowmiyadda koowaad ugu dhulka weyn aan nahay dalweynaha Itoobiya, inaan Itoobiya ku dulmanaan oo noqono kuwa mar kasta sugaya iyaga weerarka lagu soo qaadayo, kuwa isdifaac ku jiraan nahay, weerar sugayaal annagu weerar ma qaadno, laakiin maalin kasta weerar baa nagu socda, annagu difaac soo godad baan ku jiraa, waa dad la weerarayaana, waxaana weeraraysa Itoobiya la qowmiyadihii ugu waaweynaa baana weeraraya oo duulaan baa nagu socda. Duulaankaasi see xal waara looga gaari karaa? Marka xal waara waxaa looga gaari karaa inay dadkani ay keensadaan dad matala, dad go'aanka ugu dambeeya gaari kara oo dhihi kara dowlad deegaanka Soomaaliya sidan maslaxa uma aha, dowladda Itoobiya run u sheegi kara oo go'aankooda goosan kara. Shacabku waxay rabaan nin go'aankiisa gaari kara. Mustafa go'aan buunu gaari karin, Axmed Shidaan go'aan gaari karin, Aadan Faarax baan go'aan gaari karin, cid deegaanka go'aan gaari karta oo dowladda Itoobiya maanta ka mid ah Soomaalida ma jirto.
Soo lama dhihi karo mucaaradka laftigooda kursi bay doonayaan, laftigooda hadday meesha tagaan go'aan ma gaari karaan?
Maya, mucaaradku waxbay saxayaan. Mucaaradku sidoodaba mucaaradkiisa waxbuu saxaa. Mucaaradku markay dhaliil arkaan ayay dhahaan aan hadalno, aan deegaanka aan badbaadino. Sida mucaarad kursi mucaaradku doorashay ku galaan wax, laakiin mucaaradku waxay u hadlayaan wax khaldan bay arkeen, dowladdii wax ayna qaban karin ood mood inay gabtay shaqadeedii ay gabtay, in loo sheego dembi ma ah, waa wax saxitaan. Mucaaradku waxay doonayaan inay wax saxaan, inay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida u sheegaan inuu ku fashilmay, inay dowladda Itoobiya u sheegaan inay arrintaasi khalad tahay, in ay la kaashadaan cid kasta oo dowlad deegaanka Soomaalida maslaxa ugu jirta inay wax ka qabato, inay sheegaan bay rabaan. Mustafa Maxamed Cumar asagaa mucaarad ahaa, asagaa ka mid ah kuwii wax saxayay ee shirarka caalamka ku qabanayay, meel kasta shir kaga qayb galayay sidii loo badbaadin lahaa dowlad deegaanka Soomaalida ka shirayay. Cabdi Maxamed Cumar wuxuu ku tegay waxay ahayd shirar mucaarad oo meel kasta ka furmay bay ahayd oo wereeriyey, uu habeen ka ladi waayay. Marka Mustafa Maxamed Cumar waxaan leenahay mucaaradyaha lagu kiciyo, mucaaradku ha shiraan, Mucaaradku awoodooda siyaasadeed ha la yimaadaan, dadka dhaqaalaha siyaasad ha la yimaadaan. Waa in Mustafa Maxamed Cumar sidii runta loogu sheegi lahaa ama wadada saxda ugu soo dhela ama wadada ka bixi lahaa waa in loo sheego.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Shidow. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada ayaan qaybihiisii dambe ku jiray. Haddii aan gaadhno ambaba aan yaro jilicno dhanka ayaa Muqdisho, waxaa jira shirar ay wadaan dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir, taasi oo looga arrinsanayo amniga gobolka Banaadir oo in dhowaalaba la tilmaamayay inuu ka jiro khalkhal amni. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay Gooni. Gooniyow, shirarkan socda maxay ka bedeli karaan arrimihii hore?
Horta shirarkan socdo waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa magaalada Muqdisho Madaale, waxaana uu la kulmay taliyaasha booliiska gobolka Banaadir, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay la sameeyey isku shaandheyn oo booliiska ah. Saldhigyada gobolka Banaadir booliiska ka shaqeeya ayaa la kala bedelay. Marka wuxuu sameeyey kulan isbarasho ah oo ciidamada iyo saraakiisha ay isku baranayaan iyo gobolka Banaadir si amniga magaalada Muqdisho lagu sugi lahaa. Shacabka magaalada Muqdisho muddooyinkii lasoo dhaafay waxay ka nasteen dhibaatadii faraha badneed iyo qaraxyadii, iyo waxay kale ka nasteen ciyaal weeradii. Marka howlgalka si loo joogteyn lahaa oo ciidamada ragga cusub ee saraakiisha cusub la magacaabayna isku baran lahaayeen ayay ahayd. Xalay ayuuna dhacay shirkaasi. Go-aan waxaa laga soo saaray in lasii wado kulamada, kadibna howlgalladii amniga lagu sii sugo muddooyinka soo socda gobolka Banaadir si shacabka Soomaaliyeed ay si nabada ugu soomaan. Axmedow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniyow. Daawadayaal, qodobkeena ugu dambeeya waxaa weeyaan in magaalada Addis Ababa ay ka socdaan shirar u dhexeeya labada qowmiyadood, waa Oromada iyo qowmiyadda Tigreega, kuwaasi oo la tilmaamayo inay xulufo hoose ay ka gaari doonaan siyaasadda dalkaasi Itoobiya iyo iskaashi la sheegay inuu dhex mari doono labadaasi qowmiyadood. Arrintan ayaana la tilmaamay in uu fududeynayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, xilli la rajaynayo in magaalada Addis Ababa dhowaan lagu magacaabo xubnihii ugu sarreeyey oo ka mid noqon doona dowladda federaalka Itoobiya, kuwaasi oo matali doona qowmiyadda Tigreega. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay saaxiibkay Shide oo inta badan indhaha ku hayay xaaladda magaalada Addis Ababa iyo isbeddelka ballaaran ee guud ahaanba lagu sameyn doono magaalada Addis Ababa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Fargodo. Mar kale magaalada Addis Ababa ama guud ahaanba siyaasadda Etoobiya waxaad moodaa inay weji cusub yeelanayso, ayadoo albaaba muddo dheer xidhnaa la ballaqi doono oo siyaasaddii muddo badan ka xidhnay TPLF na ayadana mar kale dib loogu furi doono.
Arrintan markastoo xulufaysi yar cusub maxaana loola jeeda sooma noqon karayso?
Arrintani waa isxulafaysi. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu ciyaarayaa siyaasadda aan caadi ahayn buu ciyaarayaa.
Haye.
Maxaa yeelay ra-iisul wasaaraha Etoobiya hadda muddadii uu xilka hayay siyaasaddu ciyaaraya waxay ahayd waqtigii hore xoogaga TPLF dagaalka lagula jiray Axmaarada wuxuu u sheegayey inay cadowgooda koobaad Tigray yihiin, Tigrayna uu garab ku siinayo si loo tirtiri lahaa, dalweynaha Itoobiyana ayaga Axmaarada ay xukumi doonaan. Axmaaradana wuxuu ka dhiganayay lafdhabarta koowaad, udub dhexaadka koowaad buu ka dhiganayay, siyaasiyiinta keli ah ee lagu xamanayay ama awoodda koowaad ee Etoobiya siyaasadda ka godo. Dadka Itoobiyaanka waxay aaminsaneen, ama Oromo ha noqoto ama Soomaali ama Canfar ama qabiilada kale Etoobiya degma ha noqoto, waxay aaminsaneen inay siyaasadda Abiy Axmed ay gacanta ku hayaan Axmaarada. Siyaasaddaasi Abiy Axmed waxaad moodaa buundadaas Axmaarada wuu ku maray, hase yeeshee markuu arkay inay Axmaaradu guusha qarka u saaran tahay, Tigrayna in gebi ahaanba TPLF wixii la dhahayay saaxada laga saaro, yuu bareega dib ugu celiyey. Haddana waxaad moodaa xoogaga Tigray inuu mar kale fursad siinayo, uu leeyahay Axmaaradii ayaa iyadana sidan ah, iyadana buundadooda inuu ku meel gaadho, maadaama Tigray hadda uuna ku jirin hami ah inay Etoobiya xukumi karaan ama Etoobiya ay qabsan karaan, siyaasad ahaana ay u qabsan karaan, ay xukumi karaan, ciidan ahaana ay qabsan karaan, ayna ogeyn oo Etoobiya dee Tigray wixii hore ay geysteen uu weli sii cadyahay, dadka Itoobiyaankuna ayna mar kale TPLF ayna soo dhaweynayna 100 qarni kadib mooyeen, ayna hadda Tigray aan loo xiiseyn. Waa inuu siyaasadda Axmaarada albaabada ka xidho, kuwan Tigrayga oo soo dhaweysa waa haddana muddo dheer uu jaranjarahaas ka fulo. Marka Oromada iyo Axmaaradu, waxaan ka wadaa nimankan Tigrayga iyo Oromada, hadda shirar xasaasi ah ayaa u socda. Waad ogeed dhowaan waxaa Getachew Reda iyo ku-xigeenadiisa waxay yimaadeen Addis Ababa, waxay kulamo la yeesheen madaxweynaha gobolka Oromiya iyo siyaasiyiinta Oromada, ganacsatada Oromada la kulmeen, hay'ado badan bay booqdeen, xafiisyo badan oo dowladda ayay booqdeen. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya albaabo badan buu u ballaqay. Tigray wuxuu aaminay hadda haddaan albaabada haddii loo furo oo siyaasadda si fiican u dhexgalaan inuu asagu muddo dheer sii joogi karo. Tigray cadowgooda koowaad waxay u arkaan Axmaaro. Abiy Tigray waxay ku heshiiyeen wixii gobolka Tigray ka dhacay in Abiy dembiyadiisii la laalo gebi ahaanba. Abiy Axmed si loo qariyo dembiyadiisii waa inay Tigray albaab cusub loo furo, siyaasad qabow loo furo, ay caalamka ka gadaan Abiy Axmed in dembiyadiisii la qariyo, dembiyadana la saaro saraakiil kale la saaro gobolkaasi wixii ka dhacay. Marka waa Abiy si uu dembiyadaas uga badbaado waa inay Tigray ay Abiy usoo dhawaadaan, wixii dembiga la sheegayana Axmaarada saraakiishoodii iyo ama Oromaduba ha ku jiraan oo kuwan taliyaha military oo sidoo kale Birhanu Jula iyo ha ku jiraan.
Laakiin Abiy ayaa meeshan siyaasadda wuxuu ka fahmay inuu Tigray kaga badbaadi karo dembiyada gobolka Tigray ka dhacay, inuu Tigray isagoo heshiis kula ah ayagu qalinka ugu duwaan inuu Abiy dembi lahayn, laakiin raggaas dembiilayaal yihiin. Marka heshiiska ka dhexeeya waa inta Abiyna arrin daran buu kale buundada ku fulaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Qodob xasaasi oo haatanna soo gaadhaya ayaa tilmaamaya in kooxaha Al-Shabaab oo in dhowaalaba dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kula jirtay dagaal xoogan, haatanna uu bilaabmay hordhicii dagaalka qeybtii labaad ama gulufkii labaad uu ka dhex qarxay khilaaf xoogan oo u dhexeeya madaxda kooxdaasi. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay Gooni. Gooni, muxuu ahaa khilaafkan?
Horta waxaa la isku haystaa arrinta niman ajaanib ah oo Kenyaan u badan ayaa deegaanka Kabsuumo lagala degay ilaa iyo 10 gaaraya.
Haye.
Waxaa soo amray ninkii la yidhaha Mahad Karate, wuxuuna soo diray nin la yidhaha Maxamed Amiin oo kala shaqeeya xagga amniga shabaabka.
Waa gartay.
Marka 10kaas qofood in la xiro maadaama ay ka yihiin Kenyaan ajaanib ah ayuu wuxuu sheegay in amarka wuxuu bixiyey Mahad Karate in la xiro ayuuna amray. Marka waxaa diiday shabaabka kale iyo ragga ugu sarsareeyay shabaabka ayaa arrintaas ka hor yimiday. Khilaafkoodina laba dhinac ayay u kala safteen, waxayna sheegeen in ajaanibta dhibka ku hayaan Soomaaliya, inay wadankooda inta ka soo tagaan wadamo kale ay dhibaato ku hayaan ayuu Mahad Karate sheegaya. Marka horena uu ku shaqaysanaya. Hadda raggii kale ayaa ka soo horjeestay oo Axmed Diri ka mid yahay, laba saf ayay shabaabka u kala jabeen. Hadda marka waxaa laga dareemaya dhaqdhaqaaqa wuu yaraaday. Jubbooyinka dhanna waxaa ka jiro khilaaf u dhexeeya in ajaanibta dhan meesha ku sugan in la laayo ama in maxaa la yidhahda la xiro. Haddii wax la xirayana Kenyaanka keliya aan la beegsanin, waa in dhammaan ajaanibta ku sugan ee maxaa la yidhahda shabaabka la shaqeyso waa in la wada xiraa ama la wada dilaa. Arrintaas ayaa khilaaf keentay, shabaabkana laba garab ayay u kala jabeen, Axmed.
Marka Kenyaanka mooyaane sow dalal kale oo ay lafteeda meesha ka kalluumaysanayso ma jiraan?
Haa, nimankan oo hadda ninka ugu sarreeya Alqaacidada ama ninka la yidhaha shabaabka ugu sarreeya ee Axmed Diri wuxuu leeyahay haddii ajaanibta macnaha la beegsanayo, kuwa dhaqaatiirta noo ah, kuwa amniga nala suga, kuwa dagaalka qaraxyada noo sameeyo, dhammaantood hal xirow dhah. Sababta Kenyaanka keliya loo beegsanayo maxay too dhah? Ninkanna waxyaabaha uu ninkan Axmed Diri wado uu ku xumeynaa Mahad Karate waa ninka xilka ugu sarreeya doonaya shabaabka. Marka khilaafka halkaas ayuu salka ku hayaa, waxaana la isku haystaa ajaanibta, laakiin Mahad Karate wuxuu ka dhigaya jarjar loo soo marayo in khilaafka inuu ka abuurmo meesha ayuu rabaa. Marka odagana waa oday xanuunsan, asaga ayaa raba inuu xilka awood isku muujiyo. Ninkan waxa waaye wuxuu rabaa xilka ugu sarreeya. Khilaafka meesha ayuu ka mid ah.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba daawadayaal. Barnaamijkeeni faaqidaada intaa ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.